Wasiir si shaacsan u qirtay inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa kaliya shaqo siinayo. Muxuu yahay wasiirkan bannaanka iskeenay ee aan soo gabanin? Yuuse ka soo jeedaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hortagay guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si shaacsan u qirtay inuu reerkiisa shaqaaleysiinayo haddii uu fursad u helo. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo ka mid ah guddiga ayaa ka dalbaday wasiirka inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ka soo yeeray ee ah inuu boosaska shaqo ee wasaaradda ka soo baxa uu ku taxayo reerkiisa, gaar ahaan jufada uu matalo. Wasiirka ganacsiga oo ka jawaabaya su'aal uu guddiga Golaha Shacabka uu ka weydiiyey shaqaale cusub oo uu qortay kuwaasi oo kubeela, Wasiir Jibriil ayaa waxa uu ugu jawaabay: Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyay mabda'a aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama ninkuu qaraabada ayaa qortay ma qabi. Haddaan kuu sheegaa, ninka u sokeeya ee wax siinayo waa ninka qaraabadeyda haddaa u heli kara meel. Waxaan rabaa in si saraxa iskaga hadlo, ayuu yidhi Wasiir Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu intaasi raaciyay: Waxa aad adigu samayn lahayn ha igu eedeyn marka talada qabsatid. 10-ka la magacaabay kuwa kale oo qaraabadeyda ah haddaa boos u helo waa siina, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo ha iska fujinaa kuwii soo doortay ee iga daba qaylin jiray. Wasiir Maareeye oo hadalka ka daba qaatay wasiirka ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay hadalkiisa. Fursadda shaqo ee dhalinyarada sugayaan kuwa ugu waaweyn ee wasiirka aad tahay, meeshuna meediya la duubayo inaad tidhaahdo qaraabadeyda ayaa qoraya. Inaad tidhaahdo qaraabadeyda qoraya waa arrin aan rabo in guddiga hortiisa aad raaligelin ka bixiso si dhalinyarada Soomaaliyeed ee bannaanka jooga qalbigooda u fayoobaado una ogaadaan in xafiiskaaga dadka u siman tahay. Lehna dowladda Soomaaliyeed sideeda ayay leedahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed uga xaqsooreyso shaqooyinka soo baxa inay fursad helaan. Xildhibaan Maareeye oo u muuqda mid fahamsan yahay falcelinta ka dhalan karta hadalka wasiirka ayaa haddana waxaa indhaha laga qarsan karin in wasiirku uu kor u dhahay oo keliya sida ay wax u socdaan, maadaama inta badan wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ay shaqaaleysiiyaan xigtadooda. Haddaba wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in haddii uu boos soo baxo keliya uu shaqaaleysiinayo beesha uu ka soo jeedo, weliba sidoo kale jifada hoose. Waxa uu sheegay in nidaamkii haatan dalka ka jira ee wax lagu kala qaybsado uu yahay 4.5, sidoo kalena uu ku yimid ama lagu soo doortay qaab qabaa'ileed. Waxa uuna sheegay inuu iska fujinayo haddii uu budget u helo dhammaan dadka ka daba cararayo oo markaasi xil weydiisanayo. Waxa uu sheegay inuusan marnaba qof dulminin, balse ay tahay arrinta dhabta iyo waaqica ka jira dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama haddii wasiir oo shaqo soo baxdo uu geeyo mid asaga la qaraaba ah, sidoo kalena ay isku jifa u yihiin. Haddaba hadalkan ka soo yeeray wasiirka ayaa waxa uu saameynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qaba inay shaqo ka helaan dowladda, sidoo kalena ay u tartamaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalin dhow uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo saaray bayaan ah in nidaamka haatan dowladda waxay ku kala qaybsato oo ah qaab qabiileed ama loo yaqaano 4.5 in laga guurayo, sidoo kalena loo guuriyo nidaam dadka dhan ay u wada siman yihiin, sidoo kalena mas'uulka uu ku imanayo rabitaanka shacabka, balse aan la isku keenin qaab qabaa'ileed. Waxa uu sheegay in waxa Soomaaliya dib u dhigaya inay tahay nidaamkan wax lagu kala qaybsado ee 4.5 uuna yahay nidaam dadka isku diray, maamul goboleedyada markaasi kala jaray, sidoo kalena qolo walba ay dhankeeda u kibirsan tahay. Balse waxa uu sheegay hadduu Allaha awood la ogolaado in haatan wax ka dambeeya uu kuurgeli doono sida nidaamkaasi 4.5-ka looga saari lahaa meesha, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u helaan cadaalad loona sinaado wixii shaqee halkaasi ka soo baxa. Balse wasiirka ayaa hadalkan ku sheegay inuu asagu bannaanka iskeenay, sidoo kalena u caddaystay in haddii budget uu helo ama shaqo ay soo baxdo kaliya uu geynayo qaraabadiisa, uuna ka bilaabay weliba sidoo kale jifada uu ka soo jeedo ee hoose. Wasiir si shaacsan u qirtay inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa kaliya shaqo siinayo. Muxuu yahay wasiirkan bannaanka iskeenay ee aan soo gabanin? Yuuse ka soo jeedaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hortagay guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si shaacsan u qirtay inuu reerkiisa shaqaaleysiinayo haddii uu fursad u helo. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo ka mid ah guddiga ayaa ka dalbaday wasiirka inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ka soo yeeray ee ah inuu boosaska shaqo ee wasaaradda ka soo baxa uu ku taxayo reerkiisa, gaar ahaan jufada uu matalo. Wasiirka ganacsiga oo ka jawaabaya su'aal uu guddiga Golaha Shacabka uu ka weydiiyey shaqaale cusub oo uu qortay kuwaasi oo kubeela, Wasiir Jibriil ayaa waxa ugu jawaabay: Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyay mabda'a aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama ninkuu qaraabada ayaa qortay ma qabi. Haddaan kuu sheegaa, ninka u sokeeya ee wax siinayo waa ninka qaraabadeyda haddaa u heli kara meel. Waxaan rabaa in si saraxa iskaga hadlo, ayuu yidhi Wasiir Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu intaasi raaciyay: Waxa aad adigu samayn lahayn ha igu eedeyn marka talada qabsatid. 10-ka la magacaabay kuwa kale oo qaraabadeyda ah haddaa boos u helo waa siina, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo waxaa iska fujinaa kuwii soo doortay ee iga daba qaylin jiray. Wasiir Maareeye oo hadalka ka daba qaatay wasiirka ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay hadalkiisa. Fursadda shaqo ee dhalinyarada sugayaan kuwa ugu waaweyn ee wasiirka aad tahay, meeshuna meydhiya la duubayo inaad tidhaahdo qaraabadeeda ayaa qorayaa. Inaad tidhaahdo qaraabadeeda qoraya waa arrin aan rabo in guddiga hortiisa aad raaligelin ka bixiso si dhalinyarada Soomaaliyeed ee bannaanka jooga qalbigooda u fayoobaado una ogaadaan in xafiiskaaga dadka u siman tahay. Lehna dowladda Soomaaliyeed sideeda ayay leedahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed uga xaqsooreyso shaqooyinka soo baxa inay fursad helaan. Xildhibaan Maareeye oo u muuqda mid fahamsan yahay falcelinta ka dhalan karta hadalka wasiirka ayaa haddana waxaa indhaha laga qarsan karin in wasiirku uu kor u dhahay oo keliya sida ay wax u socdaan, maadaama inta badan wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ay shaqaaleysiiyaan xigtadooda. Haddaba wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in haddii uu boos soo baxo kaliya uu shaqaaleysiinayo beesha uu ka soo jeedo, weliba sidoo kale jifada hoose. Waxa uu sheegay in nidaamkii haatan dalka ka jira ee wax lagu kala qaybsado uu yahay 4.5, sidoo kalena uu ku yimid ama lagu soo doortay qaab qabaa'ileed. Waxa uuna sheegay inuu iska fujinayo haddii uu budget u helo dhammaan dadka ka daba cararayo oo markaasi xil weydiisanayo. Waxa uu sheegay inuusan marnaba qof dulminin, balse ay tahay arrinta dhabta iyo waaqica ka jira dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama haddii wasiir oo shaqo soo baxdo uu geeyo mid asaga la qaraaba ah, sidoo kalena ay isku jifa u yihiin. Haddaba hadalkan ka soo yeeray wasiirka ayaa waxa uu saameynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qaba inay shaqo ka helaan dowladda, sidoo kalena ay u tartamaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalin dhow uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo saaray bayaan ah in nidaamka haatan dowladda waxay ku kala qaybsato oo ah qaab qabiileed ama loo yaqaano 4.5 in laga guurayo, sidoo kalena loo guuriyo nidaam dadka dhan ay u wada siman yihiin, sidoo kalena mas'uulka uu ku imaanayo rabitaanka shacabka, balse aan la isku keenin qaab qabaa'ileed. Waxa uu sheegay in waxa Soomaaliya dib u dhigaya inay tahay nidaamkan wax lagu kala qaybsado ee 4.5 uuna yahay nidaam dadka isku diray, maamul goboleedyada markaasi kala jaray, sidoo kalena qolo walba ay dhankeeda u kibirsan tahay. Balse waxa uu sheegay hadduu Allaha awood la ogolaado in haatan wax ka dambeeya uu kuurgeli doono sida nidaamkaasi 4.5-ka looga saari lahaa meesha, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u helaan cadaalad loona sinaado wixii shaqee halkaasi ka soo baxa. Balse wasiirka ayaa hadalkan ku sheegay inuu asagu bannaanka iskeenay, sidoo kalena u caddaystay in haddii budget uu helo ama shaqo ay soo baxdo kaliya uu geynayo qaraabadiisa, uuna ka bilaabay weliba sidoo kale jifada uu ka soo jeedo ee hoose.